Buuralamoodka idiin muuqda waxaa ku hoos duugan qoryo u gubanaya sidii ay u noqon lahaayeen dhuxulo la shito. Uumiga qaraar ee ka baxayana way adag tahay qofi inuu u gegsado bilowga hore. Waase shaqo ay xaggeeda usoo dhammaadeen Aadan Xasan Cabdi iyo xogsatada kale oo duhurnimada maanta ah ku guda jira shidaalka qoryaha idiin muuqda oo la yidhaahdo golol. Waa 46 jir tan iyo markii uu qaangaaray kusoo jiray gubaalka qoryaha si uu lacag uga helo, waana isha keliya oo uu fahmay ku-xoogsigeeda.
Shaqadani waa dhuxul, waa qoryo cadaada duurka laga keenay. Xirfad kale ma naqaano, ayada noo xirfad oo waa ka shaqaysana. Magaalkan waa weyn, shaqo kale qaraabashadeed ma naqaano. Marka meel qaab leh oo kalena laga shaqeeyo ma lehe, saana la isku dhibooya away maalin waa la isla taagan yahay.
Helidda loor dhuxul ah waxaa ka horreysa hawl adag. Marka la helo qoryo ku habboon shidashada, waxay qaadataa 2 maalin in lagu gubo iyo inay duugnaato muddo toddobaad ah ka hor inta aan dhuxul ahaan loo adeegsan.
Ayay godka haddii mar lagu duugo, horta adii keligaaba waa ka shaqayn karta haddii mar lagu duugo aad fahamsan tahay, laakiin marka hore inta la saaray, inta la duugay ay ku dhibay hoogaa bis.
Markaas kol meeqa loo baahan yahay is leedahay?
Afar qofood.
Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana tani waa habka ugu sahlan ee ganacsatada ku shaqaysata iibinta dhuxusha u saamaxaysa inay si dhib yar ah ula kulmaan baahida loo qabo wax soo saarkooda. Sahre Maxamed Cali waa loo shaqeeyaha loo qabanayo hawsha socota.
Waagii hore waxay ahayd inaan baadiye ka keenno oo Xamar aan keenno. Waagii dambena waxaan isku bedelna saan aa ujeediin hadda. Kulley waxaa saa haddaan fiirna tana nala sahlan, sababtay tahay safar ma gelayna markaan. Waxaa iska bedelay sidii hore ma aha. Markii hore waxay ahayd in la gadi jiray $13 loorkii, loorku weyna la gadi jiray $16 iyo bar, $16. Kii weynaayo wuxuu tegay $14 oo waxaa dhacda $2 iyo bar. Kii yaraayna waxaa uu noqday $11 ilaa $10 u dhexeeya hadda. Haa, laba iyo bar ama laba asagana dhacda.
Sare u kaca gaaska iyo qabatinka isticmaalka dhuxushu waxay xoogsatadan iyo ganacsataduba ku qasbayaan inay juhdi adag ku bixiyaan daboolidda baahida suuqa ka taagan.